Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana hilibkii iyo xabaashkii iyo wixii dhan soo marmariyey. Yaa kooda hore waa kariyey, waa turturiyey. Markaa turturiyey kadib oo bisleeyey, xabaajigiisa iyo maraq digaagiisa aan mariyey. Xabaajiga iyo maraq digaagana hilibka markaa marinaysa, kow maraq digaaga iyo xabaajiga iyo wax yara biyo oo gacanta saas usoo qaaday aa isku qasaysaa. Xabaajiga iyo maraq digaaga waa burburinaysaa, isku jijibihaysaa oo xabaajiga kuskuuskiisa wixiis dhan kaa baxo, isku lalabee. Markii dheecaankaas yar markaa ku qastid oo xoogaa yar biyo ittifaq ku sii haysaa. Maraq digaag iyo xabaaji markaa isku burburisid, hilibka soo qaaday, waa dhex waa ku gegidihe, waa mamariye, waa ku gegidihe meel kasta soo ugu gaaro dhacaankaas oo maraq digaag iyo xabaash xabaashka ah oo carafta iyo dhanaan dhanaanka ah waa ku rogrogaysaa. Waa kaas, asi dhan wuu gaarsiisan yahay umaleeyaa, ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa hilibka hadda taawlada lagu duba, laakiin khudaartaana ka hormariya hadduu ilaa yiraaho. Bariiskana waa kana, waa noo bislaaday, waa arkaysiin umaleeha. Ya waa kaasaa bariiska oo noo bislaaday markaas, insha Allah. Hadda khudaartaa dubaynaa, waa ujeediin umaleeha. Igu dilaa la dhahaa alaabtan, maasha Allah. Khudaarta saliidda waatana, khudaarta ku dubooyo ma badna, waa kaasaa ujeedaa, kas yariis waaye. Saliid badan oo waxa ma aha, ii sheeg oo maxaan ku sheegi rabay, saliid badan oo waxa ma aha, sheeg oo inta oo lagu shubo haddana oo laga bixiyaayo ma aha. Waa kaasaa, xoogaa yariisa qandicihaa, waa kuleeyahaa. Markay xoogaa kulaato khudaarta shab ku siinaa hadduu Ilaahay yiraaho. Waa lagu gigidinaa marka khudaarta iyadoo isku huureyso. Bismillaah, waa kan hadda ku shubaynaa khudaarta waaye, maasha Allah. Ujeedaa umaleeha, markaasa saasa u dubeysaa khudaartan, maasha Allah, khatar waaye. Yacni digirta waxaa la dhahay hilib fitamiinada badanaa ku jiro hilibka, ma arkin oo fitamiinaadka laga helayo digirta laga helayo, way fiican tahay lagu dhahay, iyo karootada iyo maasha Allah waaye. Haddaa saan intaa xoogaa yar taalo shaq shaq ugu siisatid oo bariiska korka ugu shubtid, maasha Allah, wax la heli karo ma aha. Markaa labeysidna ee waana labee inay kaa jajabtana iska alaali ee digirta kuuskuuska ah, maasha Allah, maasha Allah. Yacni raashinka oo restaurant laga suubiyaayo anakaba waa suubsan karnaa, gurigeena ku suubsan karnaa, ma fahantid? Ya restaurant hadaa tagtid saxanka oo yaraa wax yarna lagaa sii laga yaabaa, laakiin hadda gurigaada ku suubsay inta aad rabto suubsahaysaa. Ya wow wow, maasha Allah. Yacni cuntooyinkan maalin kasta mala cuno, isheeg oo bariiska iyo hilibka hal maalin kasta deef mala siiyo, laakiin isheeg yacni inaa yacni bishii hal mar oo kale ama laba mar intaa awoodid inaa nafsadaa la marti qaadaa. Cuntooyinka caadiga u isticmaalaysa markay kaa hor imaadaan oo kale, isheeg waa cuntadaana suubsihaysaa, jawigaa bedelanay, ma fahanta adi? Dhanaan dhanaanna waayaan ku dhahay guriga, maasha Allah, tabaaraka Allah, caraftiisoo wataa, ujeediina umaleeha, maasha Allah waan ku dhahay, khatar eh. Biyaha ku shubina khudaartan hadaa suubiyaysiin, biyo ma u baahna, waayo khudaarta diyaarsan oo barafka ku jirta, oo barafka ku jirta waaye. Wax yariis biyo yara maraq digaaga gacanta kusoo qaaday, biyahaas maraq digaaga iyo xawaajiga si isugu dhalaalaan. Yani maraq digaaga kuuskuus, xawaajiga kuuskuus waaye. Haddaa waa korshuba dhahda asoo kuuskuuso meelaha ku jira, saas ma loo baahna, hadhow dadku afka uga galaa. Marka wax yar dhacaan biyo yara oo waxa burburiye, ma aragtay, xawaajiga burburiye bisa ku daraysaa. Soo carfoy haddaa aragtid, wow wow, waa yaabaysaan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Meesha ina wax khatar soo socda waa dareemeysaa, mafahant? Markaa dhow markaa oo saan u suubiyo kadib, sooftaha waaweyn ma arkino oo ilmaha afka loogu tiro iyo sooftahaas oo weynka aa u gogleysaa, baasamiirka aa ku gogleysaa sooftahaas, waa ku shubaysaa. Markaa ku shubtid, wixii oo saliid saliid yar ahoo khudaarta wadato kaa dhuuqaa, mafahant? Wuu kaa dhuuqaa, hadhowti si tartiiba ugu soo gudbihiyay adoon xaanshada iska ilaaliyeysa inay kaa raacdo. Marka maasha Allah, wax la heli kara ma aha walaa. Qofkii cuno waa yaabaysaa. Qofkii cuno wuxuu leeyahay maasha Allah, kan markasta lagu soo wado carafta ku dilaysa. Laakiin adoo xabaajigan iga qortaas, xabaajigan iyo heelka iyo tuunta markaa isku dartid, ma arkin oo isku suubisid, ma u baahanaysa xabaashiyaal badan inaad soo gadgadido, soo waxaysid. Caraf aan caadi ahayn, maasha Allah, oo mid normaal ah, yacni caraf oo normaal ahayn oo suubiyo saa'id oo maasha Allah naftaada u bagaysa, ma arkin, oo maasha Allah, maasha Allah, gaf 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 soo dhehayso suubinaa. Marka wax la heli kara ma aha ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaasaa hadda wax yar kadib waa ka dejiheynaa hadduu Ilaa yiraaho. Daybo maasha Allah, ma u baahna biyo inaa lagu kariyo, way ka maarantaa, bas la isku saliidihaysaa, maasha Allah. Waa wixii cunto ah iyo waxaan ku dhahay bariiska male waa abakaaraya bariis kariska, bariis kariska ma aragtay? Insha Allah aan ku dhahay khatara waa dansayeynaa hadda, baasmiirka ku shubaynaa hadduu Ilaa yiraa, haddana hilibkaa dubaynaa insha Allah.